Markuu weynaaday, wiilkan wuxuu jeclaa gabdhaha magaalada jooga inuu la sheekaysto. Laakiin markuu weydiisto nambar ama inuu la saaxiibo, mid walba waxay ku tiraahdaa, "Adiga faqiir ayaa tahay, ma rabno nin lacag leh ayaan rabnaa." Qalbigiisa wuu dhaawacmay, laakiin wuxuu is yidhi, "Maalin ayaad tusaysaa qiimahaaga." Wiilkii ma uusan quusan. Wuxuu shaqo ka bilaabay suuq, isagoo ka iibinaya dadka moos, timir iyo khudaar. Habeen walba wuxuu ka seexan jiray meel cidla ah, laakiin maskaxdiisa wuxuu lahaa hal hadaf ama hal fikir: maalin ayaa noqon doontaa nin lacag leh. Sanado badan shaqo adag kadib, wiilkii wuxuu helay fursad uu ku bilaabo ganacsi yar, dukaan dhismaha iyo alaabta guriga. Dadka badankoodu may rumaysan wiilkii inuu shaqo bilaabay, laakiin isagu wuxuu ku kalsoonaa shaqadiisa. Maalin maalinta ka dambeyso hadaf ayuu lahaa. Wuxuu bilaabay inuu lacag yar ku kordhiyo hadafkiisa. Muddo kooban kadib, ganacsigu wuxuu kordhay, wuxuu furay dukaamo kale, wuxuuna bilaabay inuu guryo dhiso. Dadka isla tuuladii kasoo horjeeday ayaa bilaabay inay yiraahdaan, "Miyuunu ahayn wiilkii faqiirka ahaa? Sidee buu sidaan ku noqday?" 10 sano kadib, wiilkii faqiirka ahaa wuxuu noqday nin milyaneer ah ama bilyaneer ah. Wuxuu lahaa shirkado, guryo dhaadheer iyo gaadiid raaxo. Wuxuu noqday mid ka mid ah ragga ugu hantida badan Soomaaliya. Gabdhihii horey u diidayay ayaa maalin maalmaha ka mid ah u yimaadeen iyagoo dhar cusub iyo indho rajo leh ku eegaya. Waxay ku yiraahdeen, "Waan ku jecelnahay, waxaan doonaynaa inaad nala joogto nin sidaada oo kale. Nambarkeena ayaan ku siinaynaa ee nala sheekayso." Ninkii ayaa si deggan ugu jawaabay, "Markii aan faqiirka ahaa, ima aadan jeclayn, laakiin maanta jacaylkiina waa lacagta kaliya. Lacag la'aan waa idinka qiimo badan lacag lahayn, weli maad i fahmin." Markaas ayuu ka tagay isagoo gaari la fuursan. Gabdhihii ayaa yaabeen. Sheekadani waxay na baraysaa in lacagtu dadka beddesho, laakiin runta ugu weyn ayaa ah dadka daacadda iyo kalgacalka dhabta ah ayaa ag joogay xitaa marka aad faqiir tahay. Taasi waa hantida ugu qaalisan.